Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo caalab aad naga daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Daawadayaal, toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa sida aad la socotaan waxaa istuudiyaha ila fadhiya saaxiibkay qoraa actarka Cabdixakiin BR. Cabdixakiin BR toddobaadadii lasoo dhaafay, sida adinkuba aad ka daawateen telefishinka qaranka Soomaaliya, waxa uu soo bandhigay waxyaalo in muddo ah uu asagu ku mashquulsanaa uu u keedsanaa weliba oo ah farta iyo farshaxanka afka Soomaaliga. Cabdixakiin BR waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay dadku ay u yaqaaneen majaajiliiste qoraa, balse Cabdixakiin waxa uu soo bandhigay toddobaadkii lasoo dhaafay Safari Hall, dad badan ay kasoo qayb galeen sida idinkuba aad u jeedaan dadkaasi brofesorin, aqoon-yahano iyo weliba waxgarad fanaanin, halkaasina lagu soo bandhigay farshaxan iyo farta afka Soomaaliga. Fartii afka Soomaaliga ayaa waxa uu ku sameeyey Cabdixakiin BR inuu raaciyo qoraalo ama sawiro si ay u gartaan, waayo wadankan Maraykanka aanu joogno marka aad fiirisid ABC-gooda ama qoraalada qaarkood ee ilmaha iskuulka hoose ama kindergartenka, waxaa derbiyada loogu qoraa fartii oo qoraal ah iyo sawiro si ay isu muujiyaan, ay isla markiina cunuga uu u fahmo. Cabdixakiin fikraddaasi in badan ayay ku qaadatay, balse habeenkaasi ayuu si fiican usoo bandhigay. Intaasoo xabana jaaliyadda ayuu ugu talagalay inay guryahooda ay ku dhejistaan. Isla markaasina waxaa agaasimaha telefishin qaranka Soomaaliya anigoo ah Liibaan ayaa wuxuu i gadoonsiiyey abaalmarin abaal oo ah in la geeyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kale iyo telefishinka qaranka Soomaaliyana mid ayaa la siiyey. Balse caawa ila soo dhaweeya Cabdixakiin aan wax ka weydiino arrintaasi sida ay ugu suurta gashay iyo inta ay ku qaadatay. Cabdixakiin, marka hore kusoo dhawo Liibaan Show.
Horta Liibaan oo aada u mahadsantihiin adiga iyo qolooyinka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Hadduu eeba kuu roon yahay, hawshan waa hawl aada u adag oo ay u qaadatay ilaa iyo 2 sannadood oo ay ka qayb galeen ama qayb ka ahaayeen artistiyaal waaweyn oo Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay 2 sano kadib inaan ku guuleystay oo aan weliba hadduu eeba kuu roon yahay aan aniga qaabeeyey oo aan qoray misena soo saaray anigoo aanan cidi kale ama hay-ado ama wax un aysan igu taageerin.
Laakiin waan fahmay ujeedada ka dambeysa adigoo aad ka lahayd marka maxay tahay, Cabdixakiin? Adigoo wadanka Maraykanka jooga ayaad waxaad samaysay fartii, ayaad waxaad maaragtay mid walba hoostiisa adigoo shibanihii iyo maaragtay picturekii iyo wixii ay israaceen aroortiina si ay u fahmaan. Marka hadafka ka dambeeya maxay tahay, fahamka ujeedada aad leedahay?
Horta mahadi ha gaarto guddiga afka Soomaaliga. Hadda ka horna u mahad celiyey 1972kii ay qoreen afka Soomaaliga, inkastoo aqoon-yahanada badadood ay yidhaahdeen afka Soomaaliga ma fadhiyo. Ma la sameynin asagoo kartuun ah, ma la sameynin asagoo toy ah, mana la sameynin asagoo flyer ama calendar oo darbiyada caruurta loogu dhajiyo. Nin muddaan ka fikiraayey inaan farshaxan ahaan u bandhigo oo caruurta darbiyada loogu dhajiyo, anigoo raacahayo dariiqadii ay raaceen guddiga afka Soomaaliga, inkastoo aan waxyaabo qaar aan ka babedelay, haddana sidii ay guddiga u qoreen afka waagii 1972kii, hawshaas haddii maanta ay qaban lahayn hore looma sii wada lahayn. Midda xigta, gaab badan baa ku jiro afka Soomaaliga, lama qorin, iskuullada laguma dhigo 24 sano, ama dibadda ha ahaado ama dalkii ha ahaado. Waxaana u sameeyey, muhiimadda aan u sameeyey waxa weeye kow, ummadeyda oo ku nool Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, oo alaabtii hadiyadii aan ugu talagalay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta in Soomaaliya la geeyo, fasalka koowaad loogu dhajiyo caruurta Soomaaliyeed. Maadada labaad aan ugu sameeyeyna waxa waaye caruurta ku koray ama ku dhashay wadamada reer galbeedka. Waa kaasa walaal.
Waa garta. Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan filayaa Cabdixakiim BR haddaad ku taqiineen inuu dadka ka qosliyo, haddaba waxa uu inoo soo bandhigay habeenka Safari Restaurant arrin la yaab leh oo runtii hore loo sameyn. Farta afka Soomaaliga ayuu wuxuu ku soo sameeyey iyadoo weliba koobkan oo kale Oo lagu qoray fartii afkiina sawirkiina ah oo cunuga markuu arko hore ka fahmi kara. Barnaamijyadaasi ayuu sameeyey, balse dadka ka soo qaybgalay, professorin iyo kuwo kale, ayagoo u mahad celinayayna iyo weliba barnaamijka ka hadlayna, nala daawada.
La yaab le weeye. Waxaan kale oo halkan aan salaan uga soo jeedinaya mahad iyo bogaadin Cabdixakiin Biyaar oo maanta isagu runtii caqligiisa iyo maskaxdiisa halka kusoo bandhigay. Haddaan dib u yara noqdo, dadka horta waxaa la yidhi waxa ugu gees baa la yidhi ugu faxan ama se ugu geesan baa la yidhi laba qof: qofka isagu dad nool ku siiya iyo qofka baa la yidhi cilmi kuu soo gudbiya oo wax kuu soo gudbiya aad baratid, oo macnaha isagu wixii cilmigiisa lahaa kuu soo bandhiga, waayo adduunka o dhan baa ka faa'iidaysta, nalkaasaa ugu yar.
Xafladdan waxaan rabaa inaan mahad celiyo, maxaa la dhahaa, walaalkay Cabdixakiim Biyaar oo siduu yidhi Cawil, Cabdixakiim waxaa loo yaqaanaa nin maarata comedian ah, laakiin Soomaalidu waxay dhahaan comedianska ama artistka tixgelin gaara ma siiyaan ama tixgelin badan ma siiyaan. Laakiin dalalka reer galbeedka, anigu waa ku koray, qofka wax soo saarka leh ama wax invent garay kara, wax soo saari kara ama wax qori kara aad baa loo tixgeliyaa.
Marka ninka quman in la qiirogeliyo way fiican tahay. Annaga marka wax fiican buu noo qabtay, waa qiiro gelinaynaa. Waxaanu dadku haddii ay wax qabtaan dee woor iyo bilado iyo waxbaa la siiyaa. Marka anigu waxaan u soo qaaday wixii naga dhexeeyey ee sharafkii ahaa, waxaan uu soo bandhigay ciddii lahayd. Marka Cabdixakiim waxaan abaalmarin u siinaynaa oo hadiyad uga dhigayaa calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee buluugga ahaa. Cabdixakiim, Cabdixakiim kaasaanu ku abaalmarinaynaa. Ummaddii lahayd baanu nahay, fartayadii ayaad noo dhigtay oo aad baadna u mahadsan tahay.
Xakiim Biyaar oo hooyadiis ay ii tiri BR, waxaan wiilkayga ugu bixiyey waa baari, waa ba'yara baari.
Bisay Ilaahay ku karaameeyo, wabilaahi towfiiq. Ilmeynana af Soomaali bay baran doonaan, idinkoo dhanna waana karaamaysan, Allah idin karaameeyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, aqoon-yahanada, culimaudiinka, ciyaalka xaafadda, waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa iga maqan walaashii Sahro Cumar Dhuule Cali iyo Qalanjo, fanaaniinta ka socdaan. Waxaan jeclaa saalada inay soo fuulaan. Aqoon-yahan walaalkii Cali Dheere oo Hanabiinka asagana ka socda ayaa joogo. Dhaga Jarco asagana waxaan jeclaystay inuu saalada soo fuulo. Raalli ahaada. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Banaadir. Af Soomaaliya waa laga badiyaa. Waa isku dayay inaan maaragtay waxyaabo badan ka hadlo oo ama aan qoro ama filim ha noqdo ama buug ha noqdo. Muddo 2 sano ayaa waxaan la sheekeysanaya artistiyaasha Soomaaliya kuwa ugu qaalisan. Waa la hadlay, qaar waxay ugu yidhahdeen: "Cabdixakiin, oo ku jecelnahay, museumkii qaranka aan wax ka buuxinay maanta waxba lagama hayo. Waxaan ku leenahay afartaada carruurta iska korso." Waa u tegay communitiyo dad aqoon-yahanaa, qaar waa igu caawiyeen, qaarna waa iga gaabsadeen. Waxaan goostay inaan qoro oo aan qaabeeyo oo weliba aan soo saaro asagoon lagu tuugsan. Dadkaan ujeedin kulligood gacan iga siiyeen. Waxaa jooga very young talent, walaalkii Sadiiq Bayer oo asagana ah raggii isbartiibada 20 cityska furay, ahna qoraa aada qaali u ah. Hadalka waa soo koobaya. Qaran baa waxna baray. Waxaan jeclaystay Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan u deeqo 200 oo xabo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer. Waxaan kaloo sameeyey 2000 oo xabo waaye Miami laga keenay oo Juba Graphic ay samaysay, Cisco, Shikshik, waa badan yihiin artistayaasha oo gacan qabtay. 2000 oo xabaan sameynay 13 by 19ka. Kuwa waaweyna 60 xabaan sameeyey, laakiin saddex xabo oo unique ah oo ka duwan oo astaanta qaranka Soomaaliyeed ay ku sawiran tahay. Xabadda koowaad waxaan u sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan u sameeyey Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha. Xabadda kalena waxaan siiyey Somali Museum Minnesota. Xabadda saddexaadna waxaan siiyey qof aan aada qaali ugu ah, hooyadii Xabiibo Muudey Xaaji. Wixii Ilaahay ugu beeray Soomaali weli maysan arkin. I'm a movie star.
TV star number one, ninkii keliya ee Congress Library-ga Minnesota ku sawiran aniga waaye oo Soomaaliya, laakiin lacag ma haysto. Waxaan u sameeyey dadkayga. Waxaan ka codsanayaa ciyaartooyga laacibka qaranka Soomaaliyeed Cabdulqaadir Shiiqa iyo Professor Abshir oo qoray oo bedelay physicska Soomaaliya, walaashay Sahre Cumar Dhuule Cali, walaashay Qalanji Ciise iyo walaalkay Cali Dheere oo ah sharciyaqaan, inay guddoonsiiyaan wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha maarayaheedii oo joogo Liibaan Xuseen 200 oo aan ugu talagalay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo mid aan ugu talagalay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta oo u saxiixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu maaragtay haddii intan qaaliga ah aanu guddoonsiino guddoomiyaha insha Allah. Alaabtaa waxaa iskale wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa iskale ugu deeqay Cabdixakiin BR. Ciise sharaf Allah ka siiyo ummadda Soomaalida meelay joogtana salaan baanu u soo gudbinaynaa iyo hadiyadda qaaliga ah.
Horta aad baad u mahadsantihiin Cabdixakiin BR-na saaxiibkay. Waxaan leeyahay taariikhdaa ku xusi doonta, shasheegada uma baahanid. Runtii telefishinka qaranka Soomaaliya, anigoo ku hadlaya magaciisa, wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta iyo dadweynaha, waxaa inaan u gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo wasaaradda waxbarashada, haddii Eebba yidhahdo aan geyn doono xafiiska stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya ee North Americana midaan ku dhejin doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Cabdixakiin wuu xusan yahay, meel walbana maaragtay waanu ku sheegaynaa warkiisa. Aniga khaas ahaan ayaa laga yaabaa intaan qaado wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta iyo dadweynaha ee Muqdisho ay ku taal inaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa sida aad u jeedeenba fanaaniintii iyo weliba brofesorintii ka hadlayay, isla markaasina Cabdixakiim BR asagu laftirkiisa halkaa loogu yeeray inuu ku khudbeeyo, balse waxaan u jeeday Cabdixakiim BR oo isla markaasina waa markii ugu horreysay aan arko saaxiibkay oo fagaaraha intuu soo istaagay oo ka ilmeeyey, balse caawa ayaanu weydiin doonaa arrintani waxaa ka dambeeyey. Cabdixakiim, dadkana daawanaya waxay u jeedeen adigoo qoslayaa lagu arki jiray, laakiin xalay toole barnaamijkii oo ahaa meesha markii lagu yeeray adigoo ilmeynaya ilinkaa socota ayaa dadkii shacabkii ay arkeen. Marka ilintaani marka maxaa kaa ooyeysiiyey? Bal noo sheeg.
Horta waxaan sameeyey saddex oo waaweyn oo maqaara oo ugu talagalay 2000 oo xabo oo 13 by 19 ka ah, maane 60 xabo oo gaara oo loogooyin ay ku sawiran yihiin sida loogadiina iyo loogada ragga filimada sameeyo, laakiin saddexdan kale oo unique ah waxaan ugu talagalay mid Minnesota Museum Somali oo xabad ah iyo xabadaan ugu talagalay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha.
Waa gartay.
Midda saddexaadna waxaan ugu talagalay hooyaday aan aada u jeclahay. Saddexdaasaan saxiixay horta.
Waa gartay.
Waxaan soo xasuustay anigoo yar oo ilmo yar oo 9 iyo 8 waxaan jira ma xasuusto oo ciyaarayo ayaa waxaa dhacday buglaan ku ciyaarayay, buglo iskaasho laga sameeyo ama sagsaan qofba soo u yaqaano, meel oo tiintiin oo iga dhex dhacay.
Aad iyo aad. Gartay.
Tiinkii baan gacanta la galay inaan soo qabto 8 ilaa 9 meelahaas ahaa.
Imise jir ahayd markaas? Waa gartay.
Gacantii markaan la galay baa bahal dhag isii gacantan.
Waa gartay.
Marka wax walbaa liigu sameeyey, gacanta waa barartay kaligeeda marka qaraxday haddana.
Gartay.
Takhaatiir badan iyo howl badan iyo wareer badan kadib waxaa la yidhi wiilkan gacanta laga goynaa.
Waa gartay.
Marka hooyadey baa waxay tiri lagama goynaa gacanta. Marka waxaan soo xasuustay haddii maalinkaas gacantan iga goyn lahaa inaan waxba qori lahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Weligeyna qof uma sheegin, xataa xaaskeyga uma sheegin oo maalinkaasi ogaatay.
Waa gartay. Waa gartay.
Miidiyahana weligey kamaana sheegin.
Waa gartay.
Marka Ilaah baa mahadle, hooyadey baa u mahadcelin.
Marka waxaad soo xasuustay waxaad soo bandhigtay oo qoraaladii quruxda badan oo dadka ka heleen, isla markaasina gacantii markaa yareed haddii la goyn lahaana wax ma samayn lahayn, laakiin arrinkan Ilaah ka suko marka hooyada ayaa sabab u ahayd.
Laga goyn lahaa waxba aan samayn lahayn.
Runtii waxaan u jeednay xitaa hooyo waa misla markii ku imaanayso ayada laftirkeeda ay xasuustii iyo wixii kusoo dhalatay ayada laftirkeeda.
Sabab u ahayd lacag badan. Media TV-ga qaranka way jareen. Dhalinyaro saaxiib baan nahay forjeen, waxay yiraahdeen Cabdixakiim BR gacanta maxaa looga goyn rabay?
Waa gartay.
Marka hadalkii anoona dhammaystirin baa ilinta iga timiday. Waana howl aad u adag oo maaragtay Ubad aad adiga dhashay oo maaragtay hooyadii Ilaahay ay daayay lacag badan waxay xoola haysatay dhan ay gelisay. Waxay 83-dii. Marka waxaan soo xasuustay waagaas xataa walaalihii qaar ma ogo sheekada.
Waa gartay.
Xaaskayga ma ogo, saaxiibaday ma ogo, qofna uma sheegin. Dadka badanka waa la yaabeen, dad waxay yidhahdaan Cabdixakiin intuu Soomaaliya tegey maa gacanta inta la tegey aan la goyn rabay ee duqda lacag bixisa. Marka waa anoo yar oo 9 ilaa 8 sano jiray oo gacanta liiga goyn rabay oo hooyadii lacag badan ay ku bixisay inaan gacanta liiga goyn, takhaatiirta kuwa u qaalisanaan ay keentay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa mahadi ha gaarto, Ilaahayna ha daayo.
Aad iyo aad. Waa gartay. Runtii aad baad u mahadsan tahay. Waa arrinkani waa arrin maaragtay la fahmi karo oo qiirana leh oo runtii xasuus ku gelinaysa, waayo haddii gacanta lagaa goyn lahaa Cabdixakiin, runtii qoraaladan quruxda badan ee farshaxanka ma aadan sameeyeen, iyo weliba majaajilooyinkan iyo qoraaladan adigoo aad samaynaysa.
Sax.
Runtii waa hooyo, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Runtii
Hataa waxaan qoray saddex buug, laakiin ma ilmeynin weligey.
hay.
This first time oo hooyadii ay kasoo qayb gashay program aniga qabanayo oo iyo walaalihii laba nin oo kamid a iyo gabar walaashii waa imaan jireen programmadeyda. Ninka da'da igu xigta aniga aad u yimaada program haddaan qabanayo, laakiin reerkayga dhan waa joogeen intaan ka ahayn laba wiil oo walaalihii waaweyn maana badidood waa joogeen, saaxiibadey joogay, dadka dhanaa joogeen.
Gartay.
Marka waa programkii ugu horreeyey ay hooyaday timaado oo aniga aan sameeyey.
Aad iyo aad. Marka gabagabadii intaanan gudagelin barnaamijkeena, maxay tahay marka jaaliyadda Soomaalida, runtii maadaama adigu fartii adigu aad bilowday hore usii wadid, adiguna aadan organisation iyo waxna ku kaalmayn, marka maxaad ka filanaysaa jaaliyadda ku daawanaysa sidii hore loogu qaadi lahaa fartani?
Horta niyo fariin baan u farayaa niyo aniga xafiis ima furno, cidna ima wadato. Waxaan leeyahay dadka ku hoolan ama xafiisyada u furan yihiin in ubadka kan oo ku dhasha reer galbeedka ay u baahan yihiin kartuuno iyo waxyaabo kale oo caruurta lagu fahansiiyo. Ilmaha Soomaalida lab iyo dhadig ma kala yaqaanin, midigta iyo bidixdana ma kala yaqaanin. Dhibkana haysta waxa weeye, walaal, dad baa lacag ku cunaan. Waxaan leeyahay aniga qofaan duraya ma jirto, aniga communityna ima wadato, kaniisadna ima wadato. Wax aniga iyo ilmahayga iyo nafteyda aan u baahana Ilaahayna ogyahay baan geliyey waqti iyo maal iyo maskax iyo farsamo intaba. Waxaan u sameeyey oo muhiimadda weeye ummadeyda. Wax walbana waxaa laga fiirsadaa mustaqbalka dhow iyo kan fog. Qof walbana adduunku waxbuu ka tagaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadka xafiisyada u furan yihiin ama community ha ahaada ama magacyadii ha ahaadaan in ay ummadda wax u qabtaan, ha cunaana wax, laakiin in ay ummadda wax u qabtaan. Ummad walbana waxaa lagu fahmaa afkeeda. Anigu Afrikaan baana waa ka wataa, nin madow baana, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Carab ma ihi, ma fahanta? Af baan leeyahay, Geeska Afrika bari baan deganahay, Soomaali baanahay.
Waa gartay.
Intaas uun weeye. Taas wax kale aan rabo male aan u faraya ragga magaalooyinka xafiisyada u furan yihiin.
Aad iyo aad. Daawadayaal, habeenka barnaamijka Cabdixakiin uu soo bandhigayay waxaa halkaa u badnaa ka sokow dadkii aqoon-yahaniinta iyo waxgaradka halkaa kasoo qayb galay, waxaa aad ugu badnaa weliba soo yimid caruur aad u fara badan oo Soomaaliyeed, hooyooyinkooda halkaa ay keeneen. Waxaa ka mid ahayd runtii dadkuna ay aad ay ula dhaceen gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii da'deeduna ay aad u yar tahay, ayna kula dadaashay weliba hooyadeeda inay afka Soomaaliga iyadoo waddanka Maraykanka ay barto. Ay runtii gabadhaasi hooyadeeda haddaan magacaabno waa Qalanjo, waa aktarad, waa jilaa, waa qoraa, runtii waa mu'alif. Marka nala daawada ayaduna gabadhaasi Cabdixakiin barnaamijkuu soo bandhigay iyo weliba iyada laftirkeeda sida ay ugu baratay afka Soomaaliga iyagoo waddankan Maraykanka joogta iyadoo yarna.
Maxaa waaye Samiire Maxamed, reer Minneapolis baan ahay, gabar Soomaaliyeedna waan ahay, Hennepin Countyna waan ku dhashtay. Maanta maxaan kala sheegayaa shibanaha iyo shaqalka. Shibanaha waa 21, shaqalkana waa shaqal gaaban iyo shaqal dheer. Shaqalkana gaaban maxaa waaye a, e, i, o, u. Shaqalka dheerna maxaa waaye a, e, i, o, u.
Cabdixakiin, waad ujeeday gabadhii Qalanjo dhashay runtii say ugu hadlaysay afka Soomaaliga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka adigu marka hadafkaaga waa inay noqdaan ilmaha kuwa waddankan jooga xataa sida gabadhaasi oo kale.
Ha.
Laakiin mar haddii la yidhi afkii hooyo, ma la dhihin afka aabbo, soo ma? Marka yaa laga rabaa marka inay caruurtu inay maaragtay afkii ay bartaanoo Oo lagu tarbiyeeyo, ma hooyada number one ah mise aabbaha number one? Maxaa dhihi lahayd marka?
Hooyadii aabbaha mas-uul uu ka saaran yahay, laakiin waxaan leeyahay programkan hadda ka hor aan mar ka hadlay oo radio aan kaga hadlay, waxaa waaye horta waxaa furan dugsiyo badan oo quraan Iyo iskuullo oo Soomaalida carruurtooda ay u badan tahay, in horta maadadii lagu daro.
Waa gartay. Gartay.
Dugsiyada qur-aankana culimmadeena ay fahmaan in waxaan ay yihiin afkii markay diinta oo ilmihii la baraayo, inay dadka ku qasbaan culimmadeena ay yidhaahdaan: cunugaada diintana waa kuu baraynaa, af carabi xataa waa kuu baraynaa, laakiin maada af Soomaaliya uu qaadanaa ma rabtid miyaa? Bax. Haddii culimmada israacdo, first stepka ugu horeeya, nimanka xafiisyada wax cunaya lama rabo, culimmada waay. Haddii masaajidada nimanka inta isku fadhiistaan dugsiga qur-aanka, cunugaada markaan taliibaan, cunugaada af carabina waa kuu baraynaa, waa kuu bara, qur-aankana waa kuu baraynaa, ma rabtid ha, laakiin afka Soomaaliga waa u daraynaa.
Gartay.
Basicgii ka hoose kasoo dhiseen. Hooyadiina gurigii kala hadlaysaa iyo aabihii. Markaa waryaha guriga soo galaysid, sida kobaha aa banaanka ugu soo siibaysid, aa afka banaanka ugu soo siibaysaa Ingiriiska.
Waa gartay.
Mii fahantay?
Waa gartay.
And then ay ku dhaliyaan iskuullo badan oo Soomaaliya furan lagu dhaliyo in ilmihii loogu daro afkii. Ceeb ma aha afka qalaad. Aqoontu miyaa aan raadiya Muqdisho kama dad iska juhalaa jirto. Waxaa jirta hooyo arkaysa Soomaaliyeed oo ilmaheeda af Ingiriis oo tuuriye ay kula hadlayso: "Waryaa, sit down, don't do that. Waryaa, put it down. Waryaa." Meesha iidiyaaba sii dhumanaysa ilmihii. Marka waa is dhumayaan culmo. Waxaan cunugan maalin waxaan siinay ma fahanti, cunugan waxaan siiyey cuntaan siinayn. Markaasaa: "Waryaa, maxaa waxaa cunaysa mataqaantaa?" Markaasuu yiri: "Baasta waay." War baasta maahan, canjeero waay. Ma fahanti? Cuntadii markaas cunugu soo subaxii soo kaco, hooyadii ay soo kacda, ay tiraa: "Waryaa, canjeero iyo malaa waxaa cunaysaa, shaah cadayska, maaragtay, ma soo cadaysatay? Ilaahay ma u mahad celisay? Markaas soo kacda, Ilaahay loo mahad celiyaa." Maaragtay, dhaqankii iyo diintii iyo afkii ay ka daba wadaan, islibiso, is maaragtay, si fiican u cadayso, saan sameey, markaad baabuurka fuulaysa bisinka qabso, saaxiibo kasbo, afka ay ku wadaan. Mi fahanta? Ma laga daala ilmahaneeto TV iyo wax walbay fiirsanayaan. Mi fahanta?
Laakiin
Dugsiga qur-aankana markay qur-aanka dhigtaan 20 minute, 20 minute, maxaa kaloo 20 daqiiqo oo loogu daro oo la yidhaahdo: hooyo aabbaheed muxuu ku yahay?
Gartay.
Abti. Aabbe aabihiis muxuu ku yahay? Adeer. Mi fahanta? Mi fahanta? Oo habreerta ilmaheed muxuu ku yahay? Ilma habreed. Xoogaa maarata wixii hoos basic hoose laga soo dhis ayagaa markay la qabsadaan.
Laakiin marka aad fiiriso, Cabdixakiin, biyadan waxaa kaga xoog badan iskuulada ayaa caruurtii 8 saacadood bay cunuga galaas intuu ku jiro Ingiriis baa lagula hadlaa.
Bii'addii.
Laakiin dugsiga weekend unbuu tagaa.
Hay, dugsiga
2 maalin unbuu tagaa. Samarna way jirtaa.
Hadda waa jirtaa, ha.
Laakiin waxaasi oo dhan waxaa laga rabaa waalidiintu inay dhahaan, wadaadada ay u sheegaan, ay dhahaan galaas af Soomaaliya u baahnay.
Ma dhahayan, waalidiinta ma dhahayan Soomaaliga may rabo. Uu Soomaaliga sidiisaba wuxuu rabo ma yaqaano.
Waa gartay.
Hadda marka laakiin culummo waaweyn aan la hadlay, afar ilaa iyo shan, waxay dhaheen: annaga waa rabnaa, laakiin waalidka inuu ka soo go'o. Markaasaa ayar dadkan Soomaaliya la yidhaahdaa, waxaan ma rabtiin, ma rabtiin maa cilmihiina wata.
Lacag extra money aa la dhiibaa, laakiin Extra money aa la dhiibaa, ma diidayaan.
Maya. Ilaahay dartiisaa loo sameynaa walaa.
Saas miya?
Culimmadii markay baranaysa diinta, afkii soo baratay, kabacdi diintii baratay, kabacdi cilmiga maadiyay barteen, kabacdi luuqadihii barteen.
Gartay.
Culummadan nafskeeda saasaan ugu fasiray. Mii fahamtay? Marka cunuga inaad ku qasabtaan oo aa waalidkana tiraahdeen: waxaan idiin baraynaa qur-aankii, afkana waa idiin baraynaa.
Laakiin mid kale, waalidkii ayagoo guriga jooga caruurtooda way bari karaan inay maaragtay gurigii markay yimaadaan oo afka la yidhaahdo: maanta Ingiriis ma jiro, guriga markaa soo gashaan.
Haye. Banaanka soo siib.
Banaanka soo siib kabaha oo kale.
Inay dhahaan waay.
Guriga ma soo gashay, dharka soo xiro, raashin cun, wax walba af Soomaali in lagula hadlo.
Waa lagu samayn karaa.
Taas haddii la sameeyo, waalidiinta isku raacaan. Laakiin waalidiinta yaa raba inay Ingiriis bartaan, ilmaha ku baranaya, maxaa la sameynaa?
Hala dadaalo, hala dadaalo. Qof walba laakiin waxaa lagu gartaa Hindida markay London ay ka degatid, waxaa ayaan daraa maryihiisii wataa, dhaqankiisii wataa, cuntadii wataa, wuxuu caabudayo wataa.
Laakiin Soomaaliga-
Marka Soomaaliga first generation dadka ugu horreeya imaadaanna jaa ilmaheena waa baxeen, suuqay ka baxeen. Mii fahanta?
Waa gartay.
Marka waxaa iska ayaan daraa inaan oo dadka ku milmano oo ma isla markii aan isku ilowno waxa annaga aan nahay. Ummad walbo afkeeda lagu gartaa. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Professor Cabdicasiis iyo Professor Abshir. Professor Abshir, one more time waxaan leeyahay wadaniyadda iyo jaceylka aa i tustay aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay Suldaan Cabduul, waxaan leeyahay Cabdi Warsame, waxaan leeyahay, waxaan halkan ka salaamayaa the best actor Killer iyo walaashay Qalanjo iyo walaashay Sahro Cumar Dhuule. Mahadina deeraa joogay. Waxaa joogtay first qofka ugu horreeyey oo journalista, Maamo Faadimo Hiiradaa joogtay. Waxaa joogay Barasare Muuse, waxaa joogay qayb ka tirsan baarlamaanka iyo golaha wasiirada intay ammaantay, intay igu taageertay, Suldaan Cabdulshakuur iyo walaalkii aan jeclahay Cawil Nuur Shire, Cawil Cusbo, iyo Liibaan Xuseen walaalkii oo ah madaxii waqooyiga America ee TV-ga qaranka Soomaaliya. Aad baa u mahadsantahay. Inta aan iloobay ha iga raali lahaadaan. Xaaskayga, ilmahayga waa salaamayay, walaalahayga dhammaan iyo reerkayga intaba. Intaan hilmaamana hal iga raada, waayeelaan ahay. Waa kaasaa walaal.
Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan Liibaan Show. Waxaanu kusoo qaadanay saaxiibkay Cabdixakiim BR oo weliba aad ku barateen inuu majaajilista yahay, balse Cabdixakiim BR dadkii waaweynaa wuxuu yidhi ha iga fadhiistaane, caruurta Soomaaliyeed ee soo koraysa baan afkii Soomaaliga intaysan ka dhumin, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba, sidii aan maaragtay aan ugu bedeli lahaa. Weliba waxa uu ii sheegay, waxaan soo wadaa, uu yidhi, kaartuun af Soomaali ah, maaweelada caruurta, waxyaalo fara badan. Waad aragtaan Maraykanka caruurta waxaa loo shidaa mar walba Barney. Cabdixakiin wuxuu soo wadaa Barney oo af Soomaali ah. Haddaba mar dhow ayaad ka daawan doontaan haddii eeba yidhahdo telefishin qaran. Tan iyo kulantidan dambe oo xiise leh, waa anigoo ah.